Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maan sidee ii tihiin? Xaaladiina ka warama? Inaa ii fiican tihiin aan rajeynayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa inoo hayaa sheeko yaroo gaaban oon saas usii dheereen. Marka ka bogasho wacan. Waxay ku bilaabanaysaa wiil Cabdi la dhahayay. Wiilka Cabdi la dhahayay wuxuu u shaqeyn jiray nin oo maaragtay oo maamul iyo madax iyo mansab haysto, maasha Allah, oo dhaqaalo leh. Marka asagana xaasoo lahaay. Xaaskiisa marka cunugii ugu horeeyay wiilay ugu curatay. Marka markay wiilka ugu curatay oo maasha Allah oo nolol fiican oo haysto oo shilimaad yaroo laakiin asaga ka qaadan jiray, lacag badan kama qaadan jiray waagii hore. Waa sheekadan sheeko hadda dhow ah ma ahan. Ninka waxaa la dhahaya Cabdi, Cabdiyow aa la dhahaya Cabdi. Marka Cabdi wuxuu u shaqeynaya ninkan shilimaad yaroo kasoo qaadan jiray. Markuu shilimaadkaas kasoo qaatay ciddiisa waxba kuma tari jirin. Marka wuxuu yiri, saaxiibo, waxaan rabaa inaan shaqadan ka tago oo yacni aan meel kale kasii raadsado oo magaalo meel ah aan wax ka raadsadaan rabaa. Markaas wuxuu dhahay, saaxiibow, haddaa bixaysid ma xuma inaa baxdid, laakiin haddaa bixaysid uu yiri, ka waran haddii oo maaragtay lacagta aan kusii rabo aan kuugu bedelo saddex talo, mase waxaad qaadanaysaa ayuu yiri talada mase lacagtaadaa qaadanaysaa? Lacagta waxba ma tarto uu yiri, taladaa ka fiicana, talada bal ii sheeg. Saddexda talo waxaa waaye uu yiri, hadda markaa baxdid oo yacni safar u socotid, safarka aa u socotid, hal jid ha ka bixin uu yiri, waa inaad ka baxdaa ayuu yiri jidad oo yacni jidadka luuqluuqa ah, waa inaad jidka tooska aada ka bixin oo dhaha mogtahay. Midda kale wuxuu yiri, waa inaa maxay ahaato wax aan danahaaga ahayn aada gelin, aada ku mashquulin. Midda kale wuxuu yiri, danahaaga waxaan ahayn waa inaada gelin oo dhahay. Waa inaad wuxuu yiri maxay ahaato hubsiina hal geel baa la siistaa, waxaada hubin ha ku dhaqaaqin weligaa, weligaa iska ilaali, wax hubso intaada wax falin iska fiiri oo dhaha mogtahay. Markaasuu yiri, waayahay walaal, waayahay, warcad waaye. Sidii uu ku dhaqaaqay ninkii Cabdi ahaay, wuu baxay, wuxuu aaday safarkiisii. Safarkiisii markuu aaday wuxuu ka baxay meel luqluuq ah. Meeshii luqluuq ahayd markuu ka baxay oo yacni laamigii jidkii tooska ahaay muusan marin, wuxuu maray jid luuqluuq ahuu maray. Jidkii luuqluuqa markuu maray waxaa ka hor imaadeen dad oo yacni oo waxa ka hor imaadeen dhahayaan, war saaxiibow, waana la soo dhaca, waana la furtay wixii xoolihii xoola aan wadanay oo dhan waana la ka furtay. Maxaa jidka intee linkaga furtay? Jidka tooska ahaa nalkaga furtay. Adi Ilaahay kuu gargaaro haddaaba tuug arkinbo, alxamdulilah, Ilaahay anaka yacni nafteena Ilaahay dhib yaa naf noogu soo badbaadiyey Ilaahay. Ee walaalow, adiga ma ka badbaado? Maya, ani ma arkin oo yiri, luuqaanaan kasoo baxaane. Haa, maasha Allah, waa ka badbaaday oo dhahay. Haddana wuu socday. Markuu socday wuxuu arkay nin oo boqortooye ah oo garaacaya gabadhiisa, gabadhiisa jidka ku dhex garaacayo. Naayaa, wax sharaf daraa samaysay oo garaacayo oo arkay. Markaasaa uu ag mara. Marka dadka oo meesha jooga dhan way ka celcelinayaan, waxay dhahayaan, boqorow iska dhaaf gabadha, ha dilin gabadha, ha yeelin, ha ka dhicin aa leeyahay mogta, waa laga celcelinaa. Asaga marka kartiibto inta saan u fiiriyo ka jeesto hore u gudbay. Caadi ma ahayn, wuu ka gudbay. Markuu ka gudbay oo ninkii oo maaragta wax garaacayo boqorka ahaaya gadaal u fiiriyo, wuxuu yiri, kaala bal niyahow, dadka iga celinayaan, adiga maxaa iiga celin weysa gabadha? Markaas wuxuu yiri, waxaan danahayga ahayn inaan galo maba isku mashquuliyaba, aniga danahaygana ma ahan gabadha adiga ama dhalay ama se wax u ah, maxaa iga quseeya haddaa garaacatid, aday gabadhaada tahee. Markaasuu wuxuu yiri, war kaala niyahow, waaba ninkaan u baahnaayaaba tahee, kaala bal kaale, nin aan danaha dadka aan gelin waaba jeclaay waana u baahnaaye, kaala bal. Ninkii wuu xareeyey, shaqo wuxuu siiyey xayi ah oo kaala arag lacag tiro badan lagu qaadanayo oo siiyey, shaqaalihiisuu ka mid noqday. Marka Cabdi kaala arag uu ku najaxay, Dhowr iyo toban sano ku maqnaay marka. Meesha kama soo laaban, taleefon ma jirin, halo halo ma jirin, waxaas dhan ma jirin, waa hore waay marka sheekadan. Markaasaa markii uu meeshii tegay oo iska shaqaysan jiray, iska shaqaysan jiray, asagoo lacag badan aruursaday oo imaada marka. Oo imaada meeshii uu deganaa markaas. Mar siduu u shaqaysanayay oo waqtigii ku dhammaaday, markii dambe adiga dhowr iyo toban sano markuu meesha joogo, wuxuu go'aansaday inuu dhulkiisa usoo laabto. Hayehe, maxaa sugaysiin? Subscribe-ka, like, share-ka. Hayehe, halaygu saacida insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, aadaa u mahadsantihiin. Inta subscribe-ka ii ah aadaa u mahadsantihiin. Haddaad subscribe ii ahayna igu soo biir insha Allah, waa iga faa'iidi doontaa. Waxyaabo oo yacni oo dhiirigelin iyo wax walbaa idin sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga. Marka sheekadeena hore aan usii wadano. Cabdi wuxuu kusoo laabtay marka meeshii uu deganaan jiray. Marka uu imaaday, wuxuu yimid wiilkiisii oo weynaaday oo hooyadii sariir la jiifo. Wiilkii oo nin weyn ahoo maasha Allah oo lugo dheerdheer oo hooyadiina dhinac jiifto. Markaasaa ninkan wuu naxay, seeftiisii oo galka kala baxay. Haddana wuxuu is yiri bal sug, wuxuu soo xasuustay hadalkii ahaa intaada falin ka fiirso, maxay ahaato weligaa ha ku dhaqaaqin, maxay ahaato waxaada hubin ha ku dhaqaaqin. Wax qof kastoo noqon karaa qofkan. Haddaa wiilka madaxa ka jirtid maanta, wax walboo noqon karaa ninkan. Haddaa madaxa ka jirtid meesha jiifo, nin weyn uu u maleeyaa mogta. Markaasaa wuu soo baxay asagayoo yacni hubso isdhahaayo dadkan isla jiifa, naagtiisa inay tahay islaanta u jeedaa, laakiin ninka la jiifa ma yaqaano qof uu yahay, wejigiisana xoogaa wuu qarsan yahay oo looma jeedo. Markaasaa wuu soo laabtay, wuxuu u imaaday niman geeljirayaal ah oo gurigiisa dhinaciisa geel ku daajisanayaan oo ku daaqayaan oo ku daaqsanayaan yacni uu u imaaday. Wuxuu yidhi, niman yahow, ma taqaaniin Cabdi Geele miyaa? Cabdi hebel ma taqaaniin gurigiisa? Haa, yaa joogo uu dhahay. Markaasaa Cabdi Geele waa horuu ka tegay guriga, asaga lee waayaa Cabdiga. Cabdi waa horuu ka tegayoo waxaa joogaan uu dhahay gabadh wiilkiisa iyo islaantiisa ayaa joogaan. Wiilkiisii oo nin weyn noqday, sanado badan uuna ninkaas ka maqan yahay gurigiisa. Haa, markaasuu qalbigiisa wallaahi wuxuu yidhi, haddaan maanta falkii xumaay aan ku dhaqaaqi lahaa, cunugaygaan iska dili lahaa. Wuu soo laabtay, guriguu imaaday, wuu ku kor ooyay wiilkiisii. Wiilkiisii uu habsiiyey, aabbuu sidee tahay? Aniga maanta waa ku dili rabay, halisaa gashay naftaada. Aaduu u naxay marka odagii, yacni aad u walwalay. Hadalkii yacni oo kumiyaasha uu ku iibsadayna aaday u anficeen. Marka saddexdii hadal oo yacni talada ahaayeen, tala keen ama noqo ama tala raac noqo aa la dhahay, hore loo dhahaa mogtahay. Taladii wuu raacay. Marka taladii uu raacay, maasha Allah, wuu ku intifaacay, wuu ku intifiigay. Waa kana maasha Allah, wiilkiisa iskamuusa dilin, nolol oo raaxa leh, yacni xoolo iyo adduunyo soo hantiyo soo shaqaystay inta sanada oo maqnaay. Inkastoo waqti badan uu soo lumiyey oo iska maqnaay, laakiin waqti badanna yacni maasha Allah wuu maxay ahaato wuxuu helay maxay ahaato dhiirigelin iyo saddex shay oo muhiim ahaa loo sheegay. Saddexda shayna wuu ku intifaacay maasha Allah, wuu raacay warkeeda. Marka gurigiisi markuu yimid, reerkiisiiyo maxay too ku farxad ula qaybsaday, gurigay dhisteen, nolol fiicanay samaysteen. Yacni gurigooda ewel wuxuu iska ahaay guri xumo buush buush oo iska ahaay, guri fiican oo qurux badan oo samaystay. Kaale iska arag, nin wuxuu noqday hantiile ah, xoolow gatay, kaale iska arag, noloshiisi way kala kacda. Marka nin xoololeeyo iska noqday, ewelba reer miyiyo iska ahaay, nin xoololeeyo xoolihiisa iska dhaqdo, xaaskiisana naag saas u weyn maba aheenbo, awlaad kale u dhashay. Intaanoo sanana asagii sugaysay. Qof aada u dulqaad badanay ahayd wallaahi maasha Allah. Sidaas annaka uma dulqaad badnin. Haddaan hal sano ama 2 sano qofka uu naga maqnaado bis waaye, go-aanaaba la gaaraa, waa inuu ila gooyo rabaano.
Haa, waa inaan go'aan cad gaaraa la dhahaa mogtahay. Marka meeshii adiga reerkiisii ku dhaqday, alxamdulilah, wuxuu noqday nin oo noloshiisa ay u qurux badnaatay oo noqday. Sidaasaa marka sheekadii Cabdi intaasay ku ekeed, wax kale hadda oo dambe kamaan arkin. Marka asxaabey, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa xaggiina. Kheyraa idiin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.